Muuqaal bayna tusaya, wakaa muuqaalkii.
Cadowgii ma noolo, ma noolo, wataa la baacinayo. Awalba dabacayuun baa dabaday dhiibanayaan, dabaday dhiibanayaan. Dhilaa dhashay dabaday dhiiban yaqaanaan. Hooyadii siilkay si loo baacinaya daya boodhka boodh ka kacaya. Cadowgii ma noolo, ma noolo, wataa la baacinayo. Awalba dabacayuun baa dabaday dhiibanayaan, dabaday dhiibanayaan. Dhilaa dhashay dabaday dhiiban yaqaanaan. Hooyadii siilkay si loo baacinaya daya boodhka boodh ka kacaya.
Waxaan u malaynayaa, okay, iyo sida walaalayaal, dagaalada kulul waxay ka soo kordha xagganaad kala soconayseen, inkastoo dagaaladu ay weli goosgoos ay socdaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa saaka waxa la qabsaday xaruntii ku dhoweyd, maxay ahaydeen, Gooja Cadde. Saaka waa lala wareegay. Keliya waxa dhiman inay Gooja Cadde qabsadaan. Waa tan iyadoo laga soo duuba muuqaal, waa tan iyadoo muuqaalan tusaya wataa.
Bal waxay kaba kaga tageen day meesha. Qaranka, qaranka, tus tus. Qaranka, qaranka, qarankii barida weynaa, waka waka. Waa Photoshop bay baratay. War waxaad guranaysaan waa maxay?
Waa qariimadii Somaliland. Waa Photoshop bay baratay.
Wata wata wata.
Waa maxay? Naayaala waxan.
Waxaan yaa lahaa Saare Cabdilaahi oda waa Saare Quuje.
Dhammaan xeradii ugu dhow dadku Gooja Cadde ayaa lala wareegi doonaa saacadaha soo socda, inkastoo wariyaal badan ay kasoo warramayaan ee Gooja Cadde waa la qabsaday. Bal dadka ayaa siinaya ra'yigooda hadalka Muuse Bixi muxuu ka bedeli doonaa dagaalka uu leeyahay waan qabsan doonaa Garowe? Ma dhici kartaa inuu Garowe la wareego? Waxyaabaha socda sideed u aragtaa? Dagaalka saaka ka socda Sool war ma ka haysaa? Xaaladuhu ma ku soo gaadheen? Qof kasta hadda ayaan soo qabanayaa.
Oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo abku doontaa sheegtay. Waxaanu sheegaya.
Hore waan soo qaban doonaa, warar kalaan sii daayo. Muuse Bixi oo hanjabay, laakiin hanjabadaasi bal haneegna waxaan sii daynaa, warkanaan sii daynaynaa. Magaalada Xamar oo xalay loo diiday in laga dabaaldego 18-ka May aan sii daayo.
Booliiska Soomaaliya ayaa daawadayaal hor istaagay in beerta nabadda ee Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey oo ah maalinka gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Muqdisho munaasabad midii ugu horreysay oo caynkan oo kale ah oo
Ra-iisul wasaaraha ayaa ka diiday oo Daarooda ayaa ka diiday in saansaan laga dhigto Xamar ama hoy laga dhigto oo lagu xalfada lagu qabto. Dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeesatay iyagoo qadarinaysa walaalahood Daarood oo ah ku-xigeenka ninka ugu sarreeya waa Hawiya, ninka ku-xigana waa Daarood. Hawiya iyo Daarood waxay ku heshiiyaan unba Xamar laga samayn karaa, laakiin wiilkeena Isaaqay ka imiday Hargeysa ee reer waqooyiga ee afka qalaad ku hadlaya inuu Xamar ku dhigto damashlayn 18-ka May waa laga diiday xalay. Warkaan sii daayo.
In lagu qabto halkan islamarkaana dadweyne fara badan ay ka qaybgeli lahaayeen ayaa booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiyeen, waxaana beerta nabadda ee Muqdisho soo buux dhaafiyey dhallinyaro fara badan oo wata calanka Somaliland, islamarkaana doonaya in munaasabadaas ay ka qayb galaan.
Xalay dhammaantood waa la xidhay, diyaarad baa lagu guray, dib baa loo ceshay Hargeysa. Walaalayaal, waa qalad weeye. Magaaladu maaha magaalo, waa magaalo Soomaaliya oo dhan udhaxaysa weeye. 4.5 baa la idhaa. Wax fahma walaalayaal. Isaaq meel kasta calankaa kula cararina. Meesha Soomaaliya la idhaa, maha meeshii reer waqooyiga afka qalaadkaad ku hadlayseen maaha. Meeshan abow iyo abba ayaa lagaga hadlaa. Dhulkiina la jooga, dhulkiina haddayni qaadin waayaan, meesha niman Hawiye la idhaa iyo niman Daarood la idhaa baa ku heshiiye iyo niman Dir la idhaa. Ma soconayso, caan laga taagaya ma jirto, xalfado la dhiganaya ma jirto. Magaalooyinkiina dadkiina is haysta, dhulkiina isla jooga. Dhammaan waa laga hor istaagay. Dadkii diyaaradaha shalay ku yimidayna saaka ayaa diyaaradii lagu ceshay. Waxaa la doonayay magac xumo lagu dilaa la doonaya Hawiye, laakiin Hawiye xalay u fahmay. Sababtoo ah Hawiyow, haddaad xalay yeeli lahaydeen sheeka Irir Samaale, waa layni aamini lahaa, Daaroodna way niga goosan lahaayeen. Waxaa dhici lahaa dagaal xun oo u dhexeeya Daarood iyo Hawiya dhici lahaa.
Nimanka Dir waaba xilli dambea soo gaadhaane, dagaal waxaa dhici lahaa Hawiye iyo udhexeeya Daarood oo gumaadaa dhici lahaa. Waxaan sii daynayaa war kalaan sii daayo. Okay, waa yahay. Reexamarka waxaad samayseen dad nadiifa ayaa tihin, taasaa laynaga doonayaa. Weligiin qabyaaladda ka dheeraada. Xalayta aad samayseen walaalihiin Daaroodna waxay ku seexdeen niyad wanaagsan ayay ku seexdeen oo niyaddaad u qaboojiseen, sababtoo ah haddii kale waxaa layni moodi lahaa dad u adeegaya oo nimanka Daarood dhabarjebinaya ayaad moodi lahaydeen marka runta laga hadlo. Marka xalay wax fiican ayaad samayseen si kal iyo laab leh. Waa sida Soomaalisa iskugu soo dhowaanaysa, waa saasoo kale. Magaalo haddii la wada joogo waa in ama wax laga wada sameeyaa ama meesha la sameeyaa. Okay, warka waxayna nagu gadaal ka soo gala iyana kusoo cesho.
Hor istaagay in beerta nabadda ee Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey oo ah maalinka gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Muqdisho munaasabad midii ugu horreysay oo caynkan oo kale ah oo la rajaynayay in lagu qabto halkan, islamarkaana dadweyne fara badan ay ka qaybgeli lahaayeen, ayaa booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiyeen. Waxaana beerta nabadda ee Muqdisho soo buux dhaafiyey dhallinyaro fara badan oo wata calanka Somaliland, islamarkaana doonaya in munaasabadaas ay ka qayb galaan. Khilaaf uu ku yimid.
Maantayna waxaa waaye ciidamada wixii ay qabteen ee xaflad joojinta aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax allaale wixii calanka wado beerta ku jira.
Hawiye laiska hor keeno oo aad isku nacdiin baa la doonayaa. Wax barta walaalayaal jecelay, laakiin meesha laguma dhigayo. Waatan, waatan.
Dadkii labada dhinac kala metelayay ay dhexdooda khilaaf uu ku yimid.
Maantayna waxaa waaye ciidamada wixii ay qabteen ee xaflad joojinta aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax allaale wixii calanka wado beerta ku jirana waa in laga saaraa, because intuu Sakariye Nuur Saajin abaabulka oo wato wax dhacaya male. Annaga Somaliland waan jecelnahay, walaaladeen waa Somaliland, hanaga raali noqdaan, wax la dhigaaya ma lahan. Askarteenna imaatay, nabad sugideenna joogtana waa u mahad celin.
Dadkii Muqdisho deganay adinkoo ah marka waa
Dadkii Muqdisho iska daa, annagoo Hawiyihii nahay oo joogna.
Booliiska Soomaaliya.
Dhammaan iridda iskugu dhufteen Hawiye, taasaa laynaga doonaya. Gobanimaad samaysa walaalayaal. Ummadda waxa fiican Hawiyo maanta xilka ugu sarreeyaad hayseen, xilka ugu sarreeyaad hayseen qabyaaladda iyo waxaan sii daynayaa Muuse oo yidhi dagaalkuu soconaya, weligeena ma joojinaya. Waa kan.
Iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo dagaal adka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakhti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreyna. Adka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo.
Waa bal waxayna kugu socoshay barnaamijkan ku jira in yar. Abti, waxayna ku socoshay barnaamij baan ku jira, ima maqlaysid? Codka maan sii daayaa? Og salaamaya, barnaamijkan ku jira aniyo. Mid baan nii sheegayaa, mid baan nii sheegayaa. Isaga, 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 isaga. Waa kan kii Daraawiish xalay waxa laga taagay Muqdisha laga taagay. Isug, dadku maba arkayna ileen maxaa dhacay laga taagay. Waxaan ku tusayaa magaalada Boorama oo la diiday in la dhigo. Waa tan, waxbayni tusayaa. Imaamadda ayaani saarnay. Waxaad samayseen gobnibaad samayseen. Haddaad khayryadii u badnayseen ood seexateen, waxaad samayseen waad ka dhiidhideen, waxaana samayseen gobonimaad samayseen. Maanta lama arag ama meelaha lama wadwado oo lama leeyahay reer Boorama way dabaaldegeen. Meel kasta waxaa lasoo dhigayaa muuqaalada. Waa kuwan, waa kan muuqaalkii kale.
Waa reer Booramo soo baxa, waa reer Booramo soo baxa, waa kan.
Nafar kama bixin.
Waka.
Isaaqeyree joogay waa kuwa baxaya, intaa yar baa baxasa. Cid allaa iyo cid kaloo u baxday ma jirto. Somalilandirnimada intana waa nolayn doonaaba mar dhow. Intana la ilaaliyo. Askar baa dhinacyada haysata. Waa Isaaqeeraa Boorama joogay ee xafiisyada malaha joogay iyo xashiishyada ururinayay. Markaa hadduu Ilaahay idiin roon yahay, intaa yar baa baxasa, lala socdo ilma adeerayaal. Annagu bixmayna, nu shaqaysanahay.
Waxaa ku ammaanay maanta madaxweynahoogii Awdal State. Warbixintiisi waxaan sii dayn doonaa caawa haddii aan la yidhaha. Si sharaf leh ayaan caawa u sii dayn doonaa warbixintiisii. Waxaa la leeyahay reer Boorama kaca, soo baxa. Mikrofoonna waaweyn ayaa magaalada la dhex maraya. Waxaa la leeyahay soo baxa, soo baxa, waa kan magaalada iskugu soo baxa. Iyaguna way diideen wakaa.
Iyo gaadhi wareegaya oo calankii dadka lagu khasbaya meheradaha haysta. Jamhuuriyad beela khasab sankaa lasa gelinaya, ma khasab baa jecel yaa wax khasaba hore uma maraba, rabitaanba wax baa hore loogu socdaa, ha ka yaabina. Waa magaalada Boorame iyo gaadhi wareegaya oo calankii dadka lagu khasbaya meheradaha haysta. Jamhuuriyad beela khasab sankaa lasa gelinaya, ma khasab.
Dadkii magaalada Boorama askartii ayay ka duubaysaa. Waxay leeyihiin ha la qaato mikrofoonno waaweyn. Ogeysiis, ogeysiis, dhammaan dadweynaha Booramas ku sugan, walaalayaal, qaata calanka, yimaada khayriyada, dukaanada soo xidha, dukaanada soo xidha. Maanta waxaa jira 18-kii May. Dadkii oo dhan aamusnaan iyo ku kasta kursigiisii u fadhiya. Ka qaybgala, ka qaybgala dhammaantiin, makarafoonno waaweyn. Gadabuursi maanta gobonnimadii maanta ayay u soo hoyatay. Magaaladoodii maanta lagama hayo. Way maanta magaaladoodii lagama hayo. Maanta waxay ka dhigteen 18-kii May lagama hayo. Marka runta laga hadlo walaalayaal, waa kuwan muuqaaladii. Waxaan been sheegayna maaha, qof kasta maanta u arkayaa. Okay, aan ka gudbo Borobaan ka gudbo. Waxaan noocyadiisa kala duwan wararkayna soo gaadhaya waxay sheegaysaa in.